Muuse Biixi badda uu leeyahay waa gatay. Waxa waa wax xoola Soomaaliyeeda, mana uu gada karo, ummad Soomaaliyeed ka dhaxaysaa.
Dalka Soomaaliya dowladda uu leeyahay waagii jamhadayntii soo gelitaanka oo ahay ma ahan. Dalka Soomaaliya hadda dowladda uu leeyahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Yoolax Cali Xaashi Cilmi. Waxaan ku noolahay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel. Waxaan ahay Soomaaliya original aan ahay, anuu nin Soomaaliya aan ahay. Horta heshiiskii ay wada gaareen Etoobiya iyo ninka la yidhahda Muuse Biixi waxaa weeye waa shaqsi iyo dowlad waxay wada gaareen weeye. Dalka Soomaaliya dowladda uu leeyahay waagii jamhadayntii soo gelitaanka oo ahay ma ahan. Dalka Soomaaliya hadda dowladda uu leeyahay, dowladdiisa ayaana daafaheeda daafaha dalka kontaroosha, insha Allahu tacaala biidni alkarim. Dowladdaasuna waa dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye Muuse Biixi Cabdi. Dhulka Soomaaliya Soomaali baa leh, badda Soomaaliya Soomaali baa leh, hawada Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kaleeto oo go'aan ka gaari kartaa male. Dalku baarlamaan uu leeyahay, golo fulineed uu leeyahay, golo sinataraah uu leeyahay oo dalka o dhan matala, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waxaan ayaga ahaynuna go'aan kama gaari karaan.
Magacigu waa Axmed Cabdi Xasan. Waxaan rabnaa maanta inaan ka dhiibanno aragtidanada ku aadan baddannada sida qaladka ah loogu saxiixay Etoobiya, oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay hamiga ku hayeen oo ay maqlaayeen oo mataqaanaa ay dareenka ku hayeen inay Etoobiya baddannada u soo hanqal taagayso. Marka waxaan rabnaa erayo yar inaan ka dhahno. Midda koowaad waxaan leenahay horta saxiixaas la saxiixay wax ka jira ma leh, sababtoo ah ninka saxiixa oo wax saxiixay ma aha nin mataqaanaa Soomaaliya matala. Sida dastuurka ku qoran, ninka wax saxiixa waa inuu yahay madaxweyne iyo dowladda markaas madaxda xilka haya, inuu qof dowladda uu yahay. Marka Muuse Biixi waa maamul goboleed weliba.
Doonaan insha Allah. Waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxay ummadda Soomaaliya dhammaan meel kasta wax Soomaaliya khilaafka dhex yaal in dhinaca la iska dhigo. Marka ay timaad arrimaha masiiriga, waa inaan la gelin waxyaabaha gorgorta oo danta shacabka aan wax gorgor aan laga gelin. Annaka dhulkeena taaka ka mida ma ogolin. Wixii hore loo qabsadaa inaan soo celin isku dayaynaa, mana dhacayso. Waan u dhimanaynaa, naftanadana u bixinaynaa.
Aniga shakhsiyan heshiiskaas dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaan u arkaa mid aan guud ahaanba waafaqsanayn marka koowaad heshiisyada caalamiga ee la geli karo. Sidoo kale waxaan aaminsanahayba in heshiis ku saabsan dhulka Soomaaliyeed wax quseeya uusan geli karin madaxweyne Muuse Biixi, aysan sharci ahaan aysan suurtagal ahayn. Madax bannaanida waddan waxaa u oggolaan kara waddanka uu ka go'aayo. Tusaale, waxaan dareensanayn in 20 kilomitir uu ku beddeshay saxiix ah in madax bannaani la siiyey madaxweynaha Somaliland. Waxaan ognahay bannaanbaxyada iyo waxyaabaha ka socday maanta Hargeysa. Madax bannaanida Somaliland xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii karo, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma bixi karo. Madaxweynaha madax bannaanida Somaliland waxaa bixi kara afti dadweyne oo dadka Soomaaliyeed laga qaado, si kale kuma heli karaan. In qofka aniga iyo adiga inta naloo yimaad yidhaahdo Somaliland inay Soomaaliya ka go'da, Somaliland Soomaaliya ma ka go'i kartaa, haa iyo mayadaas, afti noocaasa ayaan aaminsanahay in lagu heli karo madax bannaanida Somaliland.
Muuse Biixi badda uu leeyahay waa gatay. Waxa waa wax xoola Soomaaliyeeda, mana uu gada karo, ummad Soomaaliyeed ka dhaxaysaa. Lacaguu qaatay iyo waxba isdaalinin, ma uu gada karo. Wuxuu tusay shacabka Soomaaliyeed fikradiyadiisuuna tusay. Aaminsannahay waa in wax lacag lagu qaatay. Madaxweyne maaha, waa qof lacag qaato, shakhsi lacag qaato Soomaaliyeed waaye, waxbana ma uusan qaadane shacabka Soomaaliyeed oo sharaf xumeeyey. Teeda kale, Abiy Axmed aqoonsi ma sii karo Somaliland, waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida madaxweynuhu sheegana, taaka ka mid a dhulka Soomaaliya cid lama sii karo. Teeda kale, baddan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, annagaa iskale baddan.
Heshiiskaas waxaan u arkaa inuu yahay faragelin qaawan ay nagu samaynayso Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland wax heshiisa ma dhex mari karaan. Dhulkaanuna dowladda Soomaaliya xitaa bixi karin, cid bixi ka dhahay ma jidho. Dhulkaani annaga waxaan ka nahay ilaaliye, waardiye ayaan ka nahay. Waxaa iskale jiilalka dambe oo soo dhala doono, jiilba jiilka jiilba jiilkiisa kale waardiyo ayuu ka yahay iyo difaac, inuu difaaco uuna ku dhaqmo ayuu u joogaa. Ma aha qof bixi kartaa Soomaaliya ma joogo. Waana faragelin qaawan ee ka dhan ah Etoobiya ay nagu samaysay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya inuu safiirka u jooga Etoobiya ee Muqdisho fadhiyaa inuu diro si deg dega ugu dhaqsiyaha badan, keenana uu dalka dib ugu soo noqdo.